Waa Sucaado soo laabatay oo inile kusoo dhawaada channelka Nuuriya. Kusoo dhawaada channelka Nuuriya. Waxaan doonayay maanta inaan xaggan uga mahad celiyo intay daawanaysa ee i daawata iyo maasha Allah dad igu soo biiray channelka kusoo biiray ayaan dhinacan uga mahad celinayaa, maasha Allah. Oo leeyahay waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Taa haddaan ka gudbanaa, waxaan sii jeclaan lahaa inaad walaalaha kalena aad u gudbisiin wixii khayrkeena xaggan ku hayno, oo iyaguna maaragtay uga faa'iidaan oo iyagana uu anfaco ayaan rajaynayaa inaad igana usii gudbin doontiin. Inta soo booqatay channelkana waxaan leeyahay shareka iyo liketa iyo commentigaba igu reeba. Ani dhiirigelin bay ii tahay markaan arko inigoo maaragtay hadalka bixinaya amba madaragtay fikradiina ka dhiibanaya. Aniga wallahi dhiirigelin bay ii tahay, waayo qof waliba qof dhan ma jiro, qof waliba meel buu maxay ahayd inuu iska hagaajiyo ay ama uu iska toosiyo ay habboon tahay. Marka waxaan jeclaan lahaa wixii khalad amba khalad u aragtiin inaad ka hadashiin, wixii faa'iidana ah aan iga maqlo sidaan usii wado, walaalaha kalena usii gudbi, walaalaha kalena usii gudbi si iyaguna uga faa'iidaan. Intaa kadib waxaan leeyahay soo dhawaada. Maanta waxaan kaloon inii sidaa, maadaama uu sanadkii dabadaaqa uu yahay, badi sanadku markuu dabayaaqa yahayna wax badan baa isbedela, wax badan baa iska bedela, hadday xeerasha tahay, hadday adu wax badan baa soo siyaada, waxna way bedilmaan, waxna sidooday ku joogaan, waxna waawadaba way ka baxaan. Marka maanta waxaan doonayay inaan u sheego bulshadeena Soomaaliyeed amba igu xiran amba maqli doonto, gadaal ka maqli doontaba, bishani waxaa la sameeyaa caafimaadka. Markaad doonaysid caafimaad baa lawala bixiyaa, qof waliba verzekering buu bixiyaa amba assurance bay la yidhaahdaa Faransiiskana ayuu bixiyaa. Marka yaa la bixiyo, qof waliba bixiyaa. Markaasi bixistaasi aad bixinaysid sanad waliba waxbaa iska bedela, sanad waliba waxbaa kusoo biira baakeedka, sanad waliba waxbaa ka baxa, sanad walibana waxbaaba iska wala bedelaba siday tahay. Marka hadda bishani markaad bishan marka la joogo ayaa ugu dambeysa ilaa 11-ka bish, 31-keyga bishan ayaad fursad haysataa inaad ku bedishid caafimaadkaaga oo nacam aad shirkad aad ka gudbayso, shirkad kale aad u gudbaysid, aad iska wareejinaysid amba aad ka baxaysid caafimaadka aad bixinaysid ay ku siinayaan, ay kaa bixinayaan, inaad ka baxdid ood mid kale aad u gashid amba waxaad ka bedishid. Fursadaana waad haysataa. Marka maanta waxaan ka hadlaynay inkastoo waaweyn baa jira oo caafimaadka bixiya oon kuwa la xidhanahay, waayo caafimaad li'i waa lagu ganaaxayaa oo ganaax baa lagu siinaya haddana caafimaad aad ku jirin, ama dee si fududba laguma daweynayo. Meel kastaba waxaa lagu leeyahay aawa caafimaadkaaga, maxaad ku jirtay, xaggeed ku jirtaa, waa lagu weydiinayaa. Meel kastoo markaad tagtid ood caafimaad aad dhakhtar kastaba tagtid ood iska daweynayso waa lagu weydiinayaa. Marka caafimaad assurance li'i amba verzekering li'i wax haboon maaha oo maxay ahayd wanaagsan maaha, dhibaatadeeday leedahay, amba lagu daweyn kari maayo amba ganaaxna waa lagu siin karayaa. Marka taa aan uga gudbo, maanta waxaan soo qaatay caafimaadka sidii aad kani aad ku jirtid aad u eeg lahayd inuu kii kugu habboonaa uu yahay ama hadduuna kugu habboonayna inaad ka gudbi karaysid. Waxyaalaha isbeddelka amba maaragtay amba kusoo saar soo foojeaya inaan ka hadlaa rabay maanta. Marka waxaan kasoo diyaariyey waa kan. Waxa ugu horeeya, maxaa horta dadku ay uga baxayaan kani ay uga baxayaan amba ka kale u galayaan. Sababaha keena waa maxay? Sababaha keena horta kow waxa weeji inuu, maad aragtay, kani wuxuu kaa bixinayo inuu kaasi kaa bixin karayn, amba kani wuxuu kaa bixin karayn inuu kaasi kaa bixinayo. Markaa sida ahaan tusaale haddaan kasoo qaato, iminka kani aad ku jirtid baakeedkiisa waxa ku jirin iminka muraayadoo kale. Anaga reer Jabuuti muraayad baa la, laakiin xaggana ku bartay okiyaalana waa la yiraahdaa. Cilmigu ma joogsanayo, wax kastaba waad baranaysaa, baa yirahdaan baa weynaada. Marka muraayadda cimriga haddaad kasoo qaadid, dadka wax si fiican u arkayn haddaad kasoo qaadid, muraayadda qaarkood way bixiyaan, qaarkoodna ma bixiyaan. Bilmatalan waxaad ku jirtay kii bixinay baad ku jirtay, waxaad aragtay ku kaa bixinayaad aragtay, waad iska soconaysaa, kii baad tegaysaa, waad leedahay: "Oh, kaabaa waxaan u baahnaa, baahidii aan qabay kaasaa iga daboolaya, kaasaan u tegayaa," baad leedahay oo kaasaad isku bedelaysaa. Taasi waa amba kiniinada qaarkood, qaar waxay bixiyaan kiniinada caynka, qaarna ma bixiyaan. Marka adigiina qof kiniinkii cunayaa tahay, kiniinka waad u baahan tahay. Marka maxaad samaynaysaa? Meeshii kaa bixinaysaad u tegaysaa. Sidaabaad badidooda ay dadku ay isku kala badbedilaan oo meelaha kale caafimaadka ku kala badbedilaan. Talabaad wax weeji kharashka. Iminka kani wax isku mid ayay labadooda wala bixinayaan. Mid wuxuu iga qaadayaa 100 iyo jarjar buu iga qaadayaa, midna wuxuu iga qaadayaa 90. Markaasi markaan eego qiimahooga, kii iska raqiisa ayaan tegayaa oo u roon jeebadayda ayaan tegaya. Marka waa labada siyaabood ee ay dadku badi ay ku kala gudbaan caafimaadka kale iyo ka kale ay ku kala gudbaan, labadaa shay ayay ku kala gudbaan. Waxa kaloo markaad gudbaysidna waxaad u fiirsataa kontaraayada ay kugu xirayaan ama shuruudaha ay kugu xirayaan. U fiirso, si fiican uga fiirso, waayo mar haddaad u saxiixdid kama soo noqon karaysid. Shuruuddii aad saxeexday kama soo noqon karaysid. Waa inaad dhamaysatid muddadii oo dhan. Marka waxay kuu keeni karaysaa, maadaama aad qasab aad ku tahay, waxay kuu keeni karaysaa culays amba caqabaado kale kuu keeni karaysaa. Marka intaanad saxiixin si fiican u akhriso oo ka fiirso waxaad saxiixaysid iyo waxay kuu bixinayaa, faa'iidada kugu jirta, waxaayoo dhan ka dhaqaaq. Marka hadduu ku cajabiyo oo wix aad doonaysay uu kugu jiro, markaad dee u saxiix, markaa iska qaado. Waxa kalena badi waxay bixiyaan waqtiyaaladan, waxay bixiyaan kortin bay bixiyaan, qiimo dhimis of waxyaalo badan bay bixiyaan. Marka waxa ay bixinayaanna waxaad eegtaa inaad markaaba la boodido dareemay waxaasay bixinayaanoo saasaan u raacayaa. Maaha sheekada, waa inaad horta u fiirsatid waxa ay bixinayaan. Anumaan soo galayaa shuruudaha ay ku xidhayaan, maan soo galayaa? Iminka sida caruurta oo kale, waxyaalo waxaa ku jira siyaadaha oo dulsaara, maadaama caruurtu maaragtay hadday ilkaha u baahan yihiin, booqalka hadday tahay, muraayada hadday tahay, kiniinada hadday tahay, specialist, waxaayoo dhan waxyaalo waxaa jira ay bixiyaan, shuruuda ay ku bixinayaan. Welibana horta shuruudaas maan soo galayaa? Taana waa inaad ka fiirsatid. Goor waxaa soo su-aasha inoogu xigta waxa weeji: goormaan aan iska bedeli karayaa iyo goorma aan ka kala gali karayaa? Iska bedelista waxaad ku qasban tahay ilaa iyo bisha 12aad 31-keega inaad kii hore iska xidhid ayaad ku qasban tahay, oo gadaal iskama bedeli karsid. Haddeed waad ku qasban tahay bisha 31-keega inaad joojisid wixii aad bedeli karaysid oo dhan, inaad iska bedishid ood kaa iska joojisid haddeed kani kalaan galayaa tira. Wareegtana, wareejista aad u wareegaysidna waxay kugu xiran tahay ilaa bisha koowaad 31-keegaad haysataa fursad inaad ku wareegtid kaa, fursad inaad ku wareegtid kaa. Marka micnaheega waxay ka dhigan tahay bishii 12aad damaadkeegii ayaad joojisay. Markaasi hor kama geli, waad ka gali karaysaa haddaad doontid, dib baad u dhigan karaysaa. Weli ilaa waqti baad haysataa 31-keega bisha koowaad inaad isku sajisid ka kale jadiidka, laakiin aad isku bedishaanba isku qortid ka kale jadiidka. Laakiin waxaa dhibaato ah intaa muddada u dhexaysa bilaa caafimaad baa tahay oo meel weli kama tirsan, kana waad kasoo baxday, kana maad gelin weli.
Marka dhibaatada kusoo foodaa saarmi karaysa waxa weeji haddaad xanuunsatid, ka soo qaad imika waad xanuunsatay, Ilaahay baa ilaa caafimaadka noo daayay, laakiin ma ogaan karaysid goorta xanuunsanaysid, ballan ma dhigan karaysid, waxa ma dhigan karaysid. Marka waad xanuunsatay adoona kana kasoo baxay kana ku jirin, marka adaa iska bixinaya wixii kale, wixii kaloo dhan hadda jeebadaadaad ka bixinaysaa. Marka dhibaatadeeday leedahay, waxay kugu tegi karaysaa lacaga intaa leeg ayay kugu tegi karaysaa oo yah dee marka lacagta intaa leeg kugu tagto, waxaad bixin karaysid oo mar kale aad bixin karaysidna ma fududa, way adag tahay. Lacag hadday mar intaa leeg tahay badan tahay, way adag tahay inaad mar kaleata bixisid. Marka laakiin aan waxaa ku dhiirigelin lahaa koorteed kasii intaanad ka bixin, kasii waqti baad haysataa, kasii faa'iideyso oo ka fikir oo meeshaad ka baxaysid iyo meeshaad u baxaysidba mar kaleata ka wala fikir, sidaad markaad kani aad ka baxdidba kani aad u gashid. Taas aynagula talin lahaa, waayo caafimaad darridu dhibaatay leedahay. Waxaa kaloo inoogu xigaa waxyaalaha inaad waxyaalaha lagu ogol yahay markaad sanadku intuu dhammaanba aad iska bedeli karaysid oo ay ama aad soo geli karaysid ayay kugu waxyaalaha jira. Waayo maadaama lagu siiyey kabixistii 31-keega, kubiiristiina kabixistii 31-keega bisha 12aad, kubiiristiina 31-keega bisha koowaad lagu siiyey, bes waqtigan baad isbabedeli karaysaa way ka dhigan tahay. Markaa sanadka intii ka hadhoo dhan meesha aad joogtid baad ku xiran tahay oo iskama bedeli karaysid, laakiin shuruudo kalaa jiro ood iskaga bedeli karaysid. Waa haddaad laakiin shuruudaha aad soo gashid, shuruudaha haddaad soo gashid weji noo soo diyaariyey oversa. Waxa weeji shuruudaha aad iskaga bedeli karaysid. Shuruudaha aad isku bedeli karaysid sanadka gudihiisa waxa weeji haddaad imika dibadda galaysay ood aad kusoo noqotay waddanka gudihiisa aad kusoo noqotay, marka waad ku khasbantahay oo waad galaysaa kii aad dooratay baad galaysaa. Taasi waa kow. Ta labaad waxa weeji ama shuruudaha kale waxa weeji dibaddaad gashaa, laakiin cashuurta waddankana waad bixisaa. Cashuurta waddankana waad bixisaa, taana waad isbedeli karaysaa. Ta saddexaadna waxa weeji verzekering maad haysan, laakiin waad ku qasbantay inaad gashid, oo markii horeba dee waxaad iska ahayd qof bilaa verzekering ahaa, marka hadda ayaa damacday inaad gashid oo ka bilaabaysa, taana waa lagu ogol yahay. Ama haddaad 18 jir gaadhay, waayo 18 jir unbaa lagu galaa verzekeringa, inta kale ee ka hooseysa waalidku ku qoraya, waalidkaa bixiya. Marka caruurtu waxama bixiyan, waa bilaash caruurtu, laakiin waalidkaa bixiya. Markaa 18 baad noqotay, qof majeur aad noqotay, qof hadeed mas-uuliyaddiisii oo dhan gacanta ku qabsadaa tahay. 18 waa waddanka xaggan weeji waxa lagaga bilaabayo oo qofku ku noqdaa majeur, oo wixiisoo dhan gacanta ku qabsanayo, wixii dembi uu galo isaga la dul saarayo oo waalidkii ka baxsan yihiin. Iyo haddaad ku jirtay militaire, haddaad soo hayd bixiya, markaasi militairnimadii baad ka baxday oo daadeed shicib caadiya iska noqonaysaa, taana waad ku khasbantao haddaad soo galaysaa, marka waad kala dooranaysaa. Ama waxaa waddanka ka jira shakhsiyaad verzekerinno, waxaa jira shakhsiyaad aad u bixisid iyo verzekerinno collectief aa jira. Nacam, marmarka qaarkood shirkad waxaa jirta dadka u shaqeeyo oo dhani inay meel kaliyaata ay ka wada qaataan verzekerinkii. Waxa shirkadda oo dhan u shaqeeya waa collectief aa la yirahdo, dadkaay oo dhaniba verzekering kaliyaatay ka qaadanayaan, isku qiimo oo wixii waa isla wadaagayaan. Iyo verzekering isa kaasina haddaan imika kii iska ku jiray oon leeyahay waxaan doonayaa kani kale inaan ku biiro collectiefka ama jamaacada inaan ku biiro laba, sidaana waad ku bedilmi karaysaa.
Ama sida kala gadisan oo kalena, xaggan waan kasoo bixi karaa, xaggan kalaan u biiraya. Taana waad ku biiri karaysaa. Dhowrkaa shay baad ku kala aad ku bedilan karaysaa sanadka gudihiisa. Inta kale, inta haddaana shuruudaha haddaana soo galayn, ma bedeli karaysa. Meesha aad joogtid ayaad fadhinaysaa, waxaad sugaysaa sanadka kale dhammaadkiisa aad sugaysaa. Okay, taana ka gudubnay. Waxaa soo dhacday overstappen. Overstappen iminka tani waa muhiim, si fiican looga fiirsado. Iminka caafimaad baad ku jirtay, dawooyin baa kuu socday, iminka xanuunada culculus baa kugu dhacay, Ilaah kaa magano, Ilaah iyagana uga ka caafiyo, ka dawee. Markaasi dawooyinka aad qaadanaysay waxaa bixinaya caafimaadkaasaa bixinaye. Marka waxaa damacday inaad ka tagtid ood kani tagtid. Marka waxaad adiguna waxaad ku qasban tahay inaad sugtid ilaa intuu behandelkaas ku dhammaanayo. Nacam, dawadaa kuu socota ilaa intay dhammaanayso waa inaad sugtid oo xagga ku xirnaato. Waayo haddaad behandelkii oo kuu socda, nacam, dawooyinkii ood qaadanayso oo kuu socda adoona dhamaysan haddaad ka boodid ood kani u boodid, ogsoonow kanina hadduu la wareegayn dawadaadii oo uu ugu jirin dabaakeedkiisi wixii bixinaya ayna hayn, adaa jeebadaada ka bixinaya. Waayo kani waad ka soo baxday, wuxuu leeyahay waad iga tagtay, dawadaadiina qaado oo iyo kharashkaagiina la wareeg. Marka adaa ku qasban tahay inaad kharashkaagii aad bixisid. Dawooyinka caynkaasina dawooyin rakiisa maaha, waa dawooyin qaaliya weeji. Marka intaanad aad ka bixin adoona maaragtay u fiirsan amba maaragtay macluumaad aanad uruursan, khatarteeday leedahay. Waa inaad horta u fiirsatid oo tiraahdo dawadaasaan qaataa, okay, waxaan damcaa inaan ka wareego, kani kalen u wareegayo, dawada muu iga bixinaya? Sideedii muu iga bixinayaa? Muu isiinayaa dawooyinkii bilaa kharash iyo maaragtay dee bilaa ya jactid iyo dhibaato muu isiinayaa? Marka waa inaad kaana u fiirsatid. Haddii kale waxaa kugu dhici karaysa inaad kana uu kaa jaray dawadii bixiseedii, kana uu kaa bixinayn. Marka dhexdaad ku jirtaa oo waa inaad adu gacantaadii ka dhiibtaa, dawadiina waad u baahanta, waad ku khasban tahay. Marka haddaad awoodi kari weydidna dhibaatadeeday leedahay. Taana waa inaa laga digtoonaada. Waxaa kaloo jira laba ugu muhiimsan, kuwo kalena way sii jireen, laakiin labada ugu muhiimsan maan kasoo qaadaya. Caafimaadka markaad gelaysid laba kale, dhowr baa jira, laakiin labada ugu muhiimsan maan kasoo qaadaya. Sidaan yidhi, mid waxaa la yidhaha basiska, waa baseka, nacam, waa waxa daruuriga unbuu kaa bixinayaa oo waxyaalo badani kuma jiraan, oo waxa daruuriga unbuu kaa bixinaya, sida hadday tahay qaarkood ilkuhuna kuma jiraan, laakiin adu waxa daruuriga ayuu kaa bixinayaa. Markaasi waxyaalo qaarkood ma soo galaysid aada u baahantid, waayo ma kama qornid amba ma haysatid baa lagu leeyahay. Waxaad haystaa wixii daruurigaad haystaa, marka wixii daruuriga kugu kooban tahay. Markaasi waxyaalaha kale dee aad kusoo food saara amba maad aragtay aad la cadiban tahay kama bedilan karaysid, kaama bixin karaayo. Marka uma maxay ahayd kaa intaan baad haysataa uu kaa bixinaya, wax kale kaama bixinay. Ama aanvullend baa jira oo aanvullendkaasi waxa weeji wax kastuu kaa bixinaya, intii daruuriga iyo wax dulsaara ayuu kaa bixinayaa, sida maaragtay dietista, physiotherapyga, waxay o dhan uu kaa bixinayaa. Qaarkood basiskana way ku jiraan, basiska way ku jiraan, laakiin waa inaad miisaantid. Waxna uu kaa bixina basisku, wax badan kaama bixinayo, waxa daruuriga buu kaa bixin. Laakiin aanvullend markaa qaadatid waa guud ahaan, marka wax badan buu kaa bixinayaa oo waad soo wala gali karaysaa meesha. Inkastoo haddana aanvullandkana ku kale kasii khatarsan yaho, laakiin kaasi waa luxe iyo waxyaalo ziyaada ku jira. Marka u fiirso ad wixii aad u baahantid ka dhaqaaq, wixii aad u baahnayn iska dhaaf, kharashkaygu waa qaali, uu kugu sii biirmaya. Marka kala bedelkii haddaan kusoo noqdo, sanadka dhammaadkiisa, sanadka waqtigii lagu ogolaa aad iska bedilaysid, waxaa dhici karaysaa Adoo aanvullend basis hayse, aanvullendna waad u gudbi karaysaa sanadka gudihiisa, way ku ogol yihiin, laakiin waa isla shirkadii un waxaad iska bedelaysa ya. Taasina waa taa. Overstap aanvullend no sida kalena markaad basis ka bedelaysid oo aad u bedelaysid aanvullend aad u bedelmayso, waa lagu ogolyahay. Sida kalena waa lagu ogolyahay. Marka haddaba waan isbedelay oo kii kalan isku bedelay. Marka waxaad haysataa muddo aad ku fikirtid ayaad haysataa oo 14 cisho ah ayaad ku haysataa, oo 14-ka cisho lacag ma bixinaysid, bedenktijd bay ku leeyihiin. Oo 14-kaas ah, 14 cisho wey, 14 cisho. Hadalkayga aan u fiirsado, waan khaldame. 14 cisho ayaad haysataa muddo aad ku fikirtid ood kaga laabatid isa qorista caafimaadka dhinacan aad isqoraysid ama aad iska bedelaysid. 14 cisho ayaad haysataa oo lacag laguguma qorayo. Iminka waan kanimaan kasoo baxay, kanimaan galaan, waan isqoray. Marka wuxuu ii eegayaa 14-ka cisho gudaheyga haddaan aan iska bedilo oo idhahdo ima cajibin kani oon iska bedilo. Inkastoy fiicanta inaad intaanad gelinba aad ka fikirtid ood intaanad gelinba aad isqorinba aad waxaaga oo dhan oo complet aad gashid, laakiin haddayba dhacdayba 14 cisho ayaad haysataa muddo inaad ku fikirtid ood isku bedishid ayaad haysataa. Marka 14-ka cisho gudaheega haddaad iska bedishid, haddana lacag lagama qaadayo. Saasaad ku iskaga baxaysaa, si fudud aad ku baxaysaa. Marka walaalayaalow, waxaan doonaya inaan intaa inila wadaago oo aad caafimaadka aad si fiican uga fikirtiin, waayo caafimaad li'ida dhibaatadeeday leedahay. Haddaanad ku jirin caafimaadka dadka ka bixiya verzekerinka yiraahdaan, aanad ku jirin dhibaatadeeday leedahay. Haddaad imika xanuunsatid, adaa waxoo dhan kharashkaaga ka bixinaya, jeebadaada ka bixinaya kharashka. Dawo ma waa dhib weji, dawada marmarka qaarkood waa qaali, inkastoo imika ay dawooyinka sii qaaliyoobeenba waa qaali. Marka wax waliba adaa jeebadaada ka bixinaya. Visite yaree tagtid, dokteerka uu ku eegayo, GP-gaaga tegaysid oo uu ku eegayo, gemiddeld marka la eego 35 ilaa 40 euro bay qaataan saacaddii ay ku eegaan amba ay ku wadaan amba ay dee adiga kuu mashquulsan yihiin. 35 ilaa 40 waa inta gemiddeld baan kuu sheegay. Waxaa dhici karta qaarkood inay kasii qaalisan yihiin. Markaasi saacaddii marka intaa lagaa qaado, haddii imika dhowr saacadood dhiig aad sugaysay amba aad kaadi aad geysay amba waxyaalo kale aad sugaysay, saacadii waa isbiirsanayaan. Markaasi markay isbiirsadaanna way badanaysaa, inkastoo dibad dawadiina dibadda ka tahay, hadhow dawadii baa kuugu soo biiri doonta. Dawaduna waa qaali weji, wax raqiisa maaha. Markaas walaalayaalo, haddaanad ku jirin hadda ku biir, intay waqtigu kaa dhicin ku biir. Weli waxaad haysataa ilaa iyo bisha koobaad sanadka soo socda 31-keyga ayaad fursad haysataa aad isku qortid ood ku biirtid kii kugu habboonaa amba kii ku cajabiya amba adiga kii aad wixii aad ka sugaysa ku siinaya inaad ku biirtid. Iyo haddaad doonaysid inaad iska bedishidna, muddo kooban baad haysataa. Bishan aan ku jirno 12aad 31-keyga ayaad haysataa, ilaa 31-keyga. Marka waxaan odhan lahaa walaalayaal, ka fiirsada, ka faa'iideysta waqtigaad haysatiin, ka faa'iideysta, su-aalo weydiiya, telefoonka qabsada, weydiiya, akhrista kii akhrisan garanayo. Markaas waa wax muhiima weeji, qof kastana ku qasban yahay inuu, maxay ahayd, inuu caafimaad uu ku jiro uu ku qasbaya, waayo hadhow toole kharashkaa kugu badanaya, taqsiirna waa lagu siin karayaa. Markaasi marka intaasaan doonaya inaan inila wadaago oon aniga wacyigeliyo oon iniga faa'iideeyo. Markaasi waxaan odhan lahaa waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontiin, inaad ifahamteen. Taasna waa muhiim, inaad ifahamteen sidaan u micnaynayay iyo sidaan u hadlaayay iyo waxaan ka hadlayay inaad fahamteen ayaan rajeynayaa.
Marka waxaan odhan lahaa, walaalkaagana kalena usii gudbi, usii share garee, ha ka faa'iidaysto isaguna oo maxay ahayd, ha ka hortago dhibaatada kusoo socota. Markaasi adigana ajar baa kugu jira, anigana ajar baa igu jira. Markaasi aan wala dadaalno, aan wala ajarka aan wala shaqaysano. Marka walaalahaaga kalena uu sii gudbiyey. Waad mahadsantiin dadka igu soo biirayna, waad mahadsantiin, waan iiga mahad celinayaa. Waxaanan jeclaan lahaa inaa intan kasii badatiin, sidaan maarata u wala faa'iidaysano oo bulsho soo jeeda, bulsho maxay ahayd wax qabsanaysa, bulsho caafimaad leh qabta, bulsho caafimaad qabta, bulsho iska warhaysa, bulsho istoosisa, wixii xun iyo wixii fiican isku sheegta oo istoosisa, wixii khayrka ku jirana isku toosisa. Marka waxaan odhan lahaa, walaalayaalo, sidaa iyo videoga xiga ka faa'iidaysi wacan. Waxaan odhan lahay oo kale, Ilaahay nigu nabad yeelo meeshaad joogtiin, Ilaahay nigu caafimaad siiyo meesha aad joogtiin. Markaasi sidaa iyo videoga xiga ayni odhan lahaa, maca salaama, bye bye.